Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullaahi Axmed Nuur ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Washington ee waddanka Maraykanka, halkaasi oo ay kaga qaybgeli doonaan shir looga hadlayo dhaqaalaha iyo horumarinta waddamada ay taageeraan Bangiga Adduunka iyo IMF ta intaba. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waraysi ku saabsan ahamiyadda shirkaasi. Qodobadeena kale waxaa ka mid noqon doonaa hay-adda gargaarka deg dega ah ee Aamin Ambulance ayaa lagu amray in gaadiidkoodu aanu tegi karin goobaha ay qaraxyada ka dhacaan. Waxaan idiin hayaa faahfaahin. Qaybahena dambena waxaad ku daawan doontaan wasiirka gaashaandhigga Talyaaniga ayaa Muqdisho maanta soo gaaray, iyadoo dowladda Talyaaniga ay doonayso inay qayb ka qaato dhismaha ciidamada Soomaaliya. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Washington ee waddanka Maraykanka. Waxay halkaasi kaga qaybgeli doonaan shir looga hadlayo dhaqaalaha adduunka. Shirkan waxaa Soomaaliya si gaara uga quseeya arrimaha la xiriira dib u eegista dadaaladii kor horumarinta dhaqaalaha ee ay samaysay dowladdan iyo arrimaha ku saabsan deyn cafinta. Waxaa la filayaa in inta ay ku sugan yihiin Washington ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha kale ee la socda inay kulamo kale la qaataan madaxda Maraykanka. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan shirkan iyo waxa ku xeeran. Waxaa qadka Skype-ka ee Kanada ku jira Profesor Xuseen Warsame oo ka tirsan guddiga dhaqaalaha ee qaranka, aqoon-yahan arrimaha dhaqaalaha ku xeel dheerna ah. Profesor Xuseen Warsame, bal marka hore shirkan waxa uu yahay faahfaahin naga sii.
Cabdulaahi, waad mahadsan tahay. Horta shirku waa shir guud oo la qabto waktigan oo kale, bishan Abril oo kale la qabto sanad walba, oo ay iskugu yimaadaan madaxda bangiyada oo governors kuwa la yidhahda isugu yimaadaan, ay isugu yimaadaan, ma garanaysaa, guddiga boardka ahee xukunta IMF-ta ama hay-adda lacagta adduunka, boardka kale ee xukuma bangiga adduunka. Intaasa isugu timaada. Dabeetana waxaa lasoo ka soo qayb gala dad aad u badan oo qaarna la casuumo, si gaara loo casuumay, sida dowladaha oo kale, oo iminka prime ministerkeennii iyo wasiirkeennii dhaqaalaha, wasiirkeennii maaliyadda iyo wasiirkeena qorsheynta uu ka mid yahay iyo wafdi la socday ka mid yihiin, iyo dad kale oo masalan academiga sidaanoo kale ahoo, ma garanaysaa, dan kale waxaasoo iyaguna ama presentation samaynaya ama ka qaybgeliya oo dhegaysanaya. Marka wuxuu bilaamayaa berri oo kaleu bilaabmaya, maantaba wax yar buu ka bilaabmayaa, dabadeetna wuxuu soconayaa ilaa 14-ka ayuu xidhmayaa. Maalmaha hore waa siminaaro iyo warbixinno ay bixinayaan hay-adahaasan soo sheegnay ee caalamiga, oo ay ka warramayaan barnaamijyadii ay wadeen, ay ka wadeen ama Africa ama Asia ama adduunka ka wadeen, ee ma garanaysaa, hoos u dhigga faqriga, dhaqaalaha korintiisa, macaawinadu waxyaalaha ay qabato, waxa ayaa lagaga hadlaa. Marka shirar kaloo docdoc ah oo, ma garanaysaa, si gaara dadku isku arkaan, oo masala madaxdii meesha timid ay isku arkaan amaba ay isku arkaan hay-adaha madaxdooda iyo wasiirada waddamada ka socda iyo prime ministerska waxay isku arkaan, iyadana waa la qabtaa. Innagu markaa waxay noo tegey dee guddi uu hogaaminayo, sidaad la socoto, prime ministerka waddanku ama ra-iisul wasaare waddanku hogaaminayo.
Waayo, ahmiyadda shirkan uu Soomaaliya u leeyahay maxay tahay, Profesor Xuseen?
Ahmiyado aad u badan buu leeyahay. Kow, horta marka hore dee guddoomiyeyaasha bangiyadu waxbay kala bartaan, oo guddoomiyaha bangigu waa tegayaa. Guddoomiyaha bangigu markuu tagana waxyaalo badan buu ka soo faa'iidaysan. Horta taas waa mid, laakiin haddana inta oo bangiyada kale ku xidhmaya. Talabaad, waxaa kale meesha ku jira hay-addii labadii hay-adoodee adduunka caawinayay markaa dhinaca dhaqaalaha noqoto ama horumarinta noqotona dee way joogaan, oo IMF madaxdoodii baa joogta, iyagana gaargaar baa loola hadlayaa. Waxa kaloo innaga inoogu muhiimsan oo laga hadli doonaa waa arrintii dayndhaafka ayaa aad looga hadli doonaa. Waxay soo bandhigi doontaa wasaaradda maaliyadda iyo dowladdu, waxay soo bandhigi doonaan wixii ay qabteen ee arrinta ay ka qabteen, shuruudihii lagu xidhay wixii ay ka qabteen. Dabeetana waa laga yaabaa markaa in talo kale laga gaadhsiin karo.
Go'aan lagaga gaari maayo hadda halkaas, laakiin waxay laga qaadanayaa qiyaas bal inuu wixii dhowdhow yahay iyo in kale. Talabaad, macaawinooyin kale markaan u raadinayno, ama dhinaca beeraha ha ahaato ama dhinaca xoolaha ha ahaato ama meel kale ha ahaatee, meelihii lala hadlayeyba waa iyaga weeyaan, oo markaa faa'iido aad iyo aad u weyn baa innaga inoo leedahay.
Waayahay, waxaad og tahay in ay arrintii daabacaadda shilin Soomaaliga ay weli taagan tahay oo lacagtii shilinka Soomaaliga ay sii baaba'ayso, meelaha dowladdu ay dhaqaalaha ka sugaysana ay bangiga adduunka iyo IMF-tu ka mid yihiin si lacag loo daabaco. Iyana maxaad is leedahay fursadoo dhinaca shirkaasi way ka muuqataa?
Waa su'aal aada u sarreysa, weliba maadaama hadda la magacaabay guddoomiye cusub oo ma garanaysaa qorshihiisii hadda samaynaya dhowrka sane soo socda, talooyin badan buu u baahan yahay oo ay ka mid yihiin sidii lacagta loo sameeyo oo bangiyada adduunka kale ka caawin karaan, sida ma garanaysa loogu xidho bangiyadeenna bangiyo kaloo adduunka loogu xidho, waa waxaan afka qalad ay ku dhahaan correspondence banks, oo ay aada ugu baahan yihiin dhowrkeenna bangi ee waddanka jira iyo xawaaladaheenuba ay aada ugu baahan yihiin, oo lacagtii la qaadayey laga raysan doono haddii arrintaa la fuliyo. Laakiin arrin fudud ma aha, waa arrin 3da sane soo socota u baahan in wax laga qabto. Marka sidii arrimahaas ay uga caawinahayn lacagtan loo heli lahaana iyadana waa laga hadli doonaa. Waxyaalo badan oo noocaa ka mid ah ayaa runtii laga hadli doonaa. Waxaad xasuusiyey wax aada u wanaagsan.
Waxaad og tahay in dhinaca kale tartan loo galay arrinta cidda noqonaysa guddoomiyaha bangiga dhexe, oo xitaa sharcigii wax laga bedelo loo ogolaaday in qof ajnabi ah uu tartami karo. Aadna arrinta laysla dhex marayey, inkastoo markii dambe Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo ra'iisul wasaaraha la taliye u ahaa iyo dowladdanba uu ku guulaystay ama uu loo magacaabay xilka. Dadka qaar ayaa dhaliilaya arrintan oo u arka in aanay meeshu tartan cadaalada ka dhicin. Sidaa daraaddeedna Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa guddigii soo xulista isaga ugu dambeyn xilkii loo magacaabay. Guud ahaan bal arrintaa war naga sii intaad ka ogta.
Cabdulaahi, waa su'aal adag baad weydiisay. Runtii xogogaal xoog lana uma sii ihi sidaa wax u dhaceen, oo prime ministerkana lama hadal, Cabdiraxmaan Beylena lama hadal, wasiirka ana lama hadal maaliyadda intaan oo kamana qayb gelin. Laakiin annaga guddiga iyaga dhaqaalaha waxaa ka qayb galay Cali Ciise ka qayb galaya, nin kaloo isaguna ma garanaysaa ka mida khubarada ajnabiga. Marka waxbaan kaga jiray marka dadkii loo soo xulayey. Marka runtii waxa aan ogahay inaanu Cabdiraxmaan ku jirin dadkaa hore ee ma garanaysaa kala reebka lagu sameeyey. Iyagaasi madaxdu og day ma garanaysaa wixii dhacay. Malaha markiiba kala reebkii socon waayey howlaheygii ayaa dabeeteen la yidhi yaa kaloo wax ka garanaya waxan. Cabdiraxmaan markaa waxaan ku ogahay nin dee waddanka ka soo shaqaynayey labadii sano u dambeysay runtii joogay oo la shaqaynayay prime ministerka oo la taliya dhaqaale u ahaa, dee bartayna bangiyada iyo beecmushariga iyo umuurahana bartay, oo international banking buu masterskiisa ku sameeyey. La iguma sheegin inuu leeyahay khibrad bangi, la iguma sheegin oo aan ka mid ahayn inuu ma garanaysaa mar Dahabshiilna uu xawaaladda uga ahaa oo waxoogaa dee dabcan waxoogaa experience oo u leedahay, laakiin experiencekiisa waa dhaqaalaha guud. Waxaase la iigu sheegay nin aad u ma garanaysa fikrad wanaagsan oo dadka in lala shaqayn karo ah oo ma garanaysaa tala qaadan kara, oo haddii la tutoosiyo dee waxaan qof keliya bangiga ma dhise wuxuu yeelan doonaa dad ma garanaysaa deputies ku-xigeennu yeelan doonaa, wuxuu yeelan doonaa khubaro la talisa oo boodha buu yeelan doonaa, dad kaloo hay'adahoo la taliya buu yeelan doonaa. Marka qof isku xidhxidhi karaya dadka maamuli karaya ayaa la iigu sheegay runtii.
Ayuu kula muuqdaa Waaya, ugu dambeyn waxaad og tahay in dhaqaalihii Soomaaliya ama dadka Soomaalida waddamada qaar uu weli yaallo, sida Kenya oo kale. Hadda dadkii waxay bilaabeen Soomaalida Turkiga oo kale inay maal gashadaan oo hantida maguurtada ah halkaa dadka ka iibsanayaan, markii ay caqabadda amni iyo dhibaatooyinka ka jira magaalada oo maalinba maalinta ka dambeyso sii kordhaysa ay suuro gelin weysay in ay dadku ku dhiiradaan. Maxay Soomaaliya ka macaashaysaa ama dadka Soomaalida ah ka macaashayaan hantidooda ay gelinayaan waddamada shisheeye? Maxaase kaga lumaya dowladda federaalka ee Soomaaliya?
Horta Cabdilaahi ow, baacbishariga lama canaanan karo oo meesha lacagtoodu ku badbaadayso ama waxay ugu tarayso ayay tegayaan oo cid ku canaanan kartaa ma jiro, dee adduunkunbay la mid yihiin. Muhiimna waxa ah oo dowladda xil ka saaran yahay in ay dee dabcan nabadayso magaaladii Muqdisho iyo waddanka intiisa kaleba, waddanku Muqdishona ma aha, ay nabadayso. Dadkan laftigooguna haddii Ilaahay idhaahdo markaa ay dee waxoogaa laftoogu ay dareemaan in yaroo kalsooniya wadaninimana ay dareemaan oo lacagtooda soo celiyaanna waa muhiim. Ugu dambaysta laakiin wuxuu iska imani haddii aan samayno sidaa oo keliya iman maysa uun lacagta Soomaalidu iman mayse, lacag ajanabi baa iman. Adduunku waa inoo heelan yahay. Waxaa loo qabaa waddamada weli khayraad badani ku jiro, ama ha ahaadaan dhinac beero, ama ha ahaadaan dhinac bad, ama ha ahaadaan macdan ayaa la og yahay. Marka billions ka badan intaa ayaan heli karaa haddii la keeno, ma garanaysaa, nabad inta ka horreysana.
Nabadda ay timaado.
Dee haddii dadku meel ay lacag kusoo samayn karaan ay helaan, wax ku jaban ma jiro, way soo celin doonaan hadhow marka nabadi timaado.
Brofesor Xuseen Warsame oo ka mid ah guddiga la talinta dhaqaalaha qaranka, islamarkaana ah bara wax ka dhiga jaamacadda Calgary, ayaa oo ahaa oo iigu warramayey qadka Skype-ka ee waddanka Canada. Profesor, aad baa u mahadsanta. Barnaamijka dabagalka wararka ayaa daawanaysaan. Hay-adda gurmadka deg deg ah ee Amiin Ambulance ayaa lagu amray inaanay gaadiidkoodu tegi karin goobaha ay qaraxyada ama dhibaatooyinka kale ka dhacaan ee gurmadka deg deg ah looga baahan yahay. Waxaana la sheegay in arrintaa ay ka timid ciidamada booliiska Soomaaliya, kuwaasi oo diiday in hay-addan ay tagto, gaadiidkeedu ay tagaan goobaha ay dhibaatooyinka ka dhacaan si loo badbaadiyo dadka ay waxyeeladu gaartay. Waxaana dhowaan taliska booliiska Soomaaliya ay soo saareen amaro dhowra oo ay ka mid yihiin in warbaahinta xitaa aan loo ogolayn inay tagaan goobaha marka ay qaraxyadu dhacaan. Waxaan xiriir la sameeyey guddoomiyaha Amiin Ambulance, wuxuu ii xaqiijiyey in amarkaa uu soo gaaray, hase yeeshee aanay ilaa hadda haynin wax qoraal ah oo ka soo baxay booliiska, hase yeeshee amarka qaab afka ah lagu soo gaarsiiyey. Waxaa jira dadaallo la doonaya in arrintaasi lagu dhammeeyo oo ay wada kulmaan booliiska iyo Amiin Ambulance si bal ugu dambeyn loo ogaado go'aanka rasmiga ah. Hase yeeshee wuxuu ka gaabsaday guddoomiyuhu in uu xilligan ka hadla arrintan, uu la wadaago warbaahinta xaaladda la xiriirta go'aanka booliiska ka soo baxay oo la soo marsiiyey maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Arrintan ayaa haddii ay rumowdo waxay noqon doontaa caqabad iyo dhibaato ay saamaysa dadka shacabka ee ku nool magaalada Muqdisho, kuwaasi oo gargaar deg dega ka heli jiray hay-adda Amiin Ambulance oo keliya, taasi oo marka ay qaraxyadu dhacaan ama dadka qaar ee ay ka mid yihiin bulshada jilicsan ay la kulmaan xaalado khatara oo dhinaca caafimaadkooda ah, gaadiidka ambalasta ay tegi jireen goobahaasi. Qaybihii dambe ee barnaamijka dabagalka wararka ayaynu soo gaarnay. Wasiirka gaashaandhigga waddanka Talyaaniga ayaa maanta Muqdisho soo gaaray. Waxaa soo dhoweeyey xubno ka mid ah golaha xukuumadda oo ugu horreeyay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka. Kulan looga hadlayay bal sidii ay loo horumarin lahaa iskaashiga labada dal ayaa dhex maray mas-uuliyiintii Talyaaniga ka socotay iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Ugu dambeynna waxaa la sheegay in dhinacyadu ay isla garteen horumarinta iyo gacanka geysashada sidii ciidamada Soomaaliya ay dowladda Talyaaniga u caawin lahayd dhismahooda iyo xoojintooda intadaba. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa warbaahinta markii kulankaasi usoo dhammaaday la hadlay.
Waxaan soo dhoweynay, aan ku soo dhoweynay caasimadda Soomaaliya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Talyaaniga, Mrs Elisabetta Trenta, iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Talyaaniga iyo wafdi ballaaran ay hogaaminaysay, taasoo runtii Aan ka wada hadalnay xiriirka labada dal guud ahaan oo taariikha ka fog leh. Waxaa sidoo kale aan ka wada hadalnay xiriirka gaar ahaaneed ee naga dhexeeya wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Talyaaniga iyo wasaaraddeena ee gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wuxuu ahaa kulan aad iyo aad u qiimo badan, waxaana runtii ka wada hadalnay sidii isaga kaashan laheen arrimaha ciidanka, sidii wada shaqeyn dhow aan u yeelan lahayn ayaan ka wada hadalnay. Waxay ahayd booqasho runtii aad iyo aad u qiimo badan. Waqti dhow wasiirka gaashaandhigga ee Talyaaniga uusan dalkan ku imaanin oo maanta iyagoo wufuud sare ay noogu imaadeen, waxayna u ahayd guul ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya iyo gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga runtii ayay u ahayd. Wuxuuna ku dhammaaday si wanaagsan oo isfahan ah oo runtii heer sare ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa xiriirkan inuu sii fogaado, inuu sii weynaado, uu gaaro insha Allahu tacaala meel dhammaanteennaba aan ka wada faa'iidaysan karna.
Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii dabagalka wararka caawa. Cabdiraxmaan Jaamac iyo Axmed Cali Barre ayaa farsamada iga caawiyey. Tan intaan barnaamijka mid lamida kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.